Waxaa maanta halkan iskugu nimidnay, maanta way bishu tahay 22, doorashadii ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku guulaystay xisbiga Kulmiye. Inaan hambalyayno oon u baarigno ayaan halkan iskugu nimidnay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leenahay. Ilaahayna xilka idinku asturo.
Raxiim. Xafladdan aan maanta qabanay, aan uguna tala galnay xisbiga Kulmiye oo ku guulaystay doorashadii Somaliland. Marka hore waxaan salaamaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leenahay hambaliyo.
Aad gaadhay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaanan ku hambalyaynaynaa madaxnimadaa aad qabatay. Waa xil weyn, waa xil dal, waa xil dad. Waxaanan leenahay Ilaahay ha kugu xil tiro, waxaana noqotaa ka isku wada dadka iyo dalkaba.
U soo gaadho. Waxaan u tahaniyadeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay Ilaahay xilka inagu asturo, noqda kuwii dalkan iyo dadkanba anfaca.
Waxaan ka hambalyaynayaa Muuse Biixi Cabdi oo ku guulaystay doorashadii Somaliland iyo Cabdiraxmaan Saylici. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Hambalyo, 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 hambalyo.
Barakaatu. Hambalyadaasi tolweynaha Aadan Yunis halkan isugu yimid ee u diraya, taasoo kale umaan anaguna diraynaa.
Waxay fariintaydan maanta u daaran tahay inaynu u hambaliyeyno xisbiga Kulmiye oo ku guulaystay doorashadii ka qabsoontay dalka Somaliland 13-kii Noofembar, oo shalay bisha 21 ahayd ay ugu dhawaaqeen komishinka doorashooyinka qaranku, ayna ku caddeeyeen in madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen ay ku guulaysteen, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaynu leenahay hambalyo dhammaan, ina Ilaahay nagu asturo oo dalkaasi kuwii isku haya ee dalka iyo dadkaba anfaca Ilaahay naga dhigo.
Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo ku guulaystay doorashadii. Guusha ay gaadheen beelweynta Aadan Yunis dhammaan umay kala hadhanayn xisbiga Kulmiye inuu guulaysto, gacanta koobaad bay lahaayeen. Marka inaan idinku hambalyeeyo tolka afkiisa iyo wejigiisa iyo wanaaggiisa xaq baanu leehay anigoo suldaankoodiiya. Marka haddii ay Wajaalo tahay, degmada Boorama oo keliya kumay koobnayn. Hadday Wajaalo tahay, hadday Boorama tahay, uma kala hadhin Aadan Yunis.